Markii aan u baahday weelkiisa, waxay igu qaadatay inaan habeenkii 2 ilaa 3 saacadood ku dhowaad aan dul fadhiyo email, waayo guriga iyo internetka waxba igamay dhexaynin muddo ku dhow 4 bilood. Waxay sidii ahaataba, waxaa dhacday inuu ii soo diro warqad khaldan oo show uu u dirayay gabadh kale oo saaxiibadii ah. Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo qaybtii 12aad ee qisadeen imtixaanaha ahayd ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka. Sidaad u dareemaysaan ayaan aniguna u dareemay inay sheekadu dheeraatay, laakiin waxaan rajaynayaa Ramadaan ka hor inay dhammaato, maadaama ilaa xad dheer tahay. Sidaa awgeed waxaan isku dayayaa inaan waqtiga dheereeyo oo miradhada ay sheekada soconaysa dheereeyo. Haddaad igu cusubta, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saarto, muuqaalkana share gareeya, si aynu Ramadaan ka hor u gaadhno 10,000 oo subscribers. Qaybta 12aad waxay ku bilaabmaysaa ninkii Subeer markiiba dareen halkii arrintu si ka tahay inay gabadhii ay qaadeen ay u sheegtay Salma waxaanad filanayn iyo fallaadhibo way kaan xiisaashow. Wuxuu ku yidhi: waxaan xasuustaa Salmaay heestii odhan jirtay, fikir iyo naftayday filanwaaga kugu dhacay fiinti weyla oyda wax wal oo kaa yaabiya wuxuu ka dhigan yahay filanwaa. Haddaan filayana inay arrintu sidan u dhacayso, mana soo qaadeen mana salaameen. Mid baan kuu sheegaya, haddaad tidhi kula hadli maayo ilaa iyo intaad ii sheegayso waxaa idinka dhexeeya adiga iyo Hodan, waxaan ku leeyahay wax allaalaya wax naga dhexeeya ma jiraan. Iyadana waan u sheegay inaan adiga ku jeclahay, waana og tahay. Waxaase u qaadan laaya sababtaad u dhegaysanayso sheekada hablaha yaryar iyo dumarka, taydana aad u balmarayso. Waxaan arkaya oo ii muuqda in marba marka ka dambaysa uu soo yaraanayo kalgacalkii, jacaylkii iyo xiisihii iyo wanaaggii badnaa iyo aad ii haysay. Waan dareemi karaa, waanaan ogahay inay adag tahay qofka aad jeceshahay oo lagula yeesho, laakiin waxaa taa ka xun haddii aad masabidaad ku samayso gacaliyahaaga isagoo aan ku jirin wax dembiyana mar walba aad ka dhigto dembiile. Salma ku tidhi: ima qancinayo, kumana qancayo, mana qaadanaya qaladkan iyo qalado hore oo badanba hore ayaan kaaga qaatay. Waxaadse ugu tala gashay inaad quluub iyo qalalaasna dhex geliso oo aad arrinteeda oo dhan baabiiso, mustaqbalkaygana ka dhigto mid ka baxay fara. Inta aanay si taasi dhicin waa inaan kaa tashadaa. Waxaana kuu sheegaya, ama ogolo ama ha ogolaanine, diid ama yeel, jeclow ama ha jeclaanin, necbow ama weligaaba ha nicin, haddaad horteeda ku qancinayso oo intaad u yeedho aad u sheegaysa inay faraha kaa qaado, waan kuu samraya. Inta ka horaysase wax kasta ood ii sheegto, hadal kasta oo wanaagsan iyo wax kasta ood iila timaado, waxaan kaa dhegaysanaya ma jirto. Hana daalin, hana isku dayn inaad ila soo hadasho. Iska ilow magacayga, muuqaalkayga iyo midabkaygaba, waayo mugdigan kaa galay madow baan ku jiraa aanan meelna u soo marin. Jirimaad baan nafteyda kuu geliyey, jab kasta waan kugu soo dulqaatay. Waxaas oo dhammina waxay iga hayeen jacaylkan kuu qabo aawadeed. Ma dafirayo, odhan maayo imaad jeclayn, waxaan se ogaa inaad isbedeshay ama lagu bedelay, Subeerkii horena aanad ahayn. Waxaad sida ogaataa sida aad isku bedeshay inaan isku bedeli karo. Inta badan ayaan kula hadlayna raalli ka ahow. Haatan iyo danba may hor keeni kartaa gabadha oo horteeda maku qancin kartaa mise waa maya? Subeer aad buu uga cadhooday hadalkaa, waayo Hodan mar horeba wuu qanciyey, iyaduna way ku qanacday. Muxuu yeelaa imig? Maynanta ay sida walaaltinimada la isku barteen, maynanta ay walaashii saaxiibka yihiin, maynanta afka u kala qaaday ee ku tidhi waan ku jeclahay, maynanta isagoo waxaas oo dhan og uu ugu jawaabay kuuma baahni, niyadna kuuma hayo, igana raali ahow, ayuu haddana intuu dumar hor keeno ku idhaahdaa inabadgeli. Arrintan waxay ku noqotay qaadan waa filan waa. Waxaan u go'aansaday wax kasta oo dhacay, waxaan u go'aansaday wax kasta oo ku dhacayaba inaanu Hodan horkeenin Salma, isagoo og isagu inuu wax wejiga u yaalaaba aanu jirin, haddana qadarinaya oo xushmaynaya bili-aadnimada qaaliga ah ee ka dhexaysa labada qof. Kadib ku yidhi: haddaad i aaminayso Salmay, i aamin, haddii kalena waxaad sheegayso iyo jacaylka aad sheeganayso midnaba waxba kama jiraan. Waxaana ku xaqiiqsanayaa markasta oo aynu isqabanno waxaad igu tiraahdaa aynu kala hadhno iyo imikayna kala kaxee. Qofka ay arrintani xaggiisa ka dhammaan laadahay waa aniga. Haddase ana sidoo kale waa iga soo dhacdhacday, waanan daalay, mana haya dulqaad dambe waan kugu maslaxo, waayo dhinac walba dab baa igaga baxaya. Xaafad ma tegi karo oo waxa la ilaayahay hanoo keenay Salma, adigina waxaad leedahay ha imaani oo nabadgeli. Dhalinyartii waxay igu leeyihiin Salma daraaddeed ayaad sidaa u noqotay. Way fiicnaan lahayd, way habboonayd inaan ku qaato oo aad wax ku qaadato ereyada wanaagsan ee suuqa ku jira, halkaad iila imaanayso kelmadaha qaladka ah. Haddii aan naag doonayo ma soo gaadhin wakhtigan, kumana sugeen adiga, kaalamana tashadeen, habeen iyo maalina igumay qaadateen. Waxaanse aad ula yaabanahay bankaygu halka uu taagan yahay iyo hiigaagu halka uu maraayo. Waxaanse la yaabayn waxaa kaa soo baxaya wixii kuu qarsoonaa. Wayna fiicantay intaa hadhow inaga oo xaasa imaan lahayd inaad imika iisii sheegto qofkaa tahay, waan ku ogaado, waayo way igu adkaan lahayd, manaanan helin meelaan ka baxo iyo si aan u dhaqmo toona. Waase Ilaahay mahad.
Inay maantaba si dhib yar kaaga soo baxdo. Waxaan muddo badan sugayay midna ku bashaarayso kuuma keenaya Hodan, weji aan ula tagaan iima yaalo, waxaan ku idhaahdaana ma taalo. Adiga ayay kuu taallaa haddaad iska tegayso, haddaad inacayso iyo haddaad sideennii hore inoo danaynaysaba. Aniguse waxaan kuu sheegayaa oo aan beeni ku jirin inaana marnaba hungurayn gabadh kale, adoo maqan iyo adoo jooga toona. Waxaa kale oo aan ku weydiinayaa, maalin walba waxaan arkaa adoo gaadhi la socda, xilli kasta waxaan arkaa adigoo guriga lagaa qaadayo, haluu geeyo shaqo ama meel kaleba. Miyaan weli ku weydiiyey oo aan kugu dhibay ama aan si xun kuuga tegay oo aan ku tusay inaad khiyaamaynayso? Haddaanase adigu khiyaamoolo ahayn, maxaad marwalba uga fikiraysaa inaan khiyaamaynayo? Raashinkayga aan cuni lahaa, reerkaygaan dhaqan lahaa, rugtaydaan joogi lahaa, raxanraxada abaar iyo raranku madal joogeen awga. Ayaamaha qaarkood ama maalmo badan, waayo dhowra, wakhtiyaal door ah, way ila yaabi jireen dadku. Waxaanse ogahay inaan ahay qof aan marnaba u dhalalin inuu xumeeyo qof. Adiguna waxaad ka xag jirtaa oo noloshayda waxaad tahay tii iska lahayd. Indhahayga, wadnahayga iyo dhammaan xubnaha jirkayga waxay u shaqeeyaan ama ay u nool yihiin yididiiladaada, kalsoonida iyo hadba heerka wanaagga uu taagan yahay. Hadday sidaa gaadhay inaad ugu tidhaahdo hadh cad iska dhaqaaq, wax dhiba maaha. Cidaan u sheeganayo, cidaan la ceersanayo, qof aan ula cataabayo iyo cid iga kaa qabanaysaana midna ma jiraan. Noloshaydu adigay kugu dhammaato, adigana kaa bilaabanta. Waxaan aad ula yaabanahay waxa kale ah aanan arkayn ee kuu muuqda adiga. Ayaan kaliya maan odhan indhowroon ka oohi, aayaha naftaada ka ilmaysii, oorida mustaqbalkaaga ka cadhaysii. Hase ahaatee wixii oo dhan waxaa isku qaatay kalsooni darada aad i tustay oo ah mid aanan ka kabanayn. Waan dareemayaa, waanan ka xumay inaan hadallo badan oo calooshayda ku jira kuu sheego adigoo aan waxba ii qabanayn. Markii aan madiga ahaa, markii adiga maqnayd, markii layga kaa guursaday, markaan ugu murugada badnaa, markaan iloobay naftayda, maanta igaga daran wakhtigaasi. Waxaa ii muuqday oon hiigsanayay inaad ii soo noqon doonto. Haddaanse moodaya sidan iguma dhaceen hadimada iyo hagardaamadani. Huuno gacaliso, walaal macaan, qalbi, arrinteennu adigay kaa go'da, maxaad ku go'aaminaysaa? Salma siduu horeba u sheegay uma dhaadhacsana hadallada wanaagsan ee uu ku leeyahay. Waxaa keliya oo maraya naagtii oo la horkeeno. Waxaanay ku odhanaysaa, go'aankaygu waa midkaa, haddii aad yeelayso yeel, haddii kalena diid. Waxaan ku siinayaa fursad 2 maalmooda iyo 2 habeen oo aad kaga soo fog. Waanad mahadsantahay hadalladaada macaan, sidaad u samaysay suugaanta iyo sidaad xariifka ugu tahay xadida qalbiyada bini'aadanka iyo inaanay cidi kaaga aqoon badnayn qancinta qof. Amba waan ogaa hadalkaygu, laakiin halkaasunbuu ku go'aya. Isagoo halkaa maraya ayaa waxaa kasoo gelaysa rikoodhkii uu dhegaysanayay heesta uu qaado fanaankii Allah u naxariistay Axmed Gacayte oo uu sameeyey abwaanka weyn ee Cabdiqays. Waxay leedahay: anigoo dhalaanoo qalbigana ka dhimanoo dhaayaa wax ka arkayn, dhagar qabow abeesiyo halaq lama dhunkado oo dhabta laguma qaatee. Subeer isagoo wakhtiga ay heestaas ugu baxayso ayaa haddana waxaa soo gelaysa hees kale oo odhanaysa: daruuraha hilaac iyo dayax nuur ayaa tahay, dawadii naftayda iyo dookhaygii baa tahay, dumarkaba dhammaantood taan ka doortay baa tahay, kuma dayn karayo ifkaan kuugu jeclahay, kuu daacad baana. Wuxuu ku odhanayaa Salmay, cajaladaasi ama heestaasi waxay ka mid ahaayeen kuwii aan ku daweyn jiray qalbigayga waqtiyadii iigu adkaa. Haddase waad aragtaayo, wax walba way isku bedeleen dhinaca kale. Xaaladdeenu maanta waxay noqotay mid aan waxba lagama qaban karayna. Waxba hay karaahiysan, hadalkan ayaanan kugu badin, iska seexo. 2 cisho iyo 2 habeentoona waxaan kuu keenayaa ma jiro. Haddaan keenayana wakhtigan aan joogo ayaan kuu sheegaya. Markaas Salmay walaal, adoo iga raali ah, ha iga qaadan xumaan, ha u malaynin quus. Wax waliba waa qadarta Ilaahay. Adiga ayay kuu taalaa sidii aan hore kuugu sheegay waxaad yeelayso. Salmaa tidhi, waayahay, ee habe wanaagsan iyo habe wanaagsan. Sidii baa lagu kala tegaya iyadoo aan midna midka kale wax barana ka qaadin. Qadar dabadeed uu iska gamayaaba Subeer, waayo wuxuu isu arkaa oo uu naftiisa u sheegay inaanu ahayn qofka dembiga abuuraya. Wax walibuna waxay u dhici doonaan siduu Ilaahay ugu talagalay, isla markaana aanu isku dabaqin ama iska dabaridin doondoonka iyo raadinta ruuxa shakigu ruxayo. Dhinac kale, Salmi waxay dareensan tahay dhinac inay khalad ku jirto, xaga kalena waxay doonaysaa inay wax u kala caddaadaan ee wax jacayl ah oo ka ba'ay iyo cadaawad ay u hayso midna ma jiro. Iyar markii ay joogtay ayaa waxaa la soo hadlay naabtigeed Mursal oo ahaa mar odaygeed. Wuxuu ka wareysanaya wakhtiga iyo waaye xaaladda dhalinyarnimo iyo xaaska waxa u dhexeeya. Wuxuu u sheegayaa inay tahay xabad dheemana ama luula amase dahaba, haddaad doonto wax qaali uuna, markaa inaanay ku ciyaarin iskana lumin fursadaha soo mara. Isagoo weydiinaya hadallada noocaasa una sheegaya inuu imika yahay walaalkeed, ninka guursadaana noqonayo seedigii, ayuu ku odhanaya: qof aad jeclaatay oo aad jamatay ayaa runtii janno u dhinayn. Waxaan ogahay qofka Ka ah wax weyn midka aad calmato iyo ka aad u halato inaad guursato inay intuba yihiin qaar iga nasiib badan. Wakhtiga waayaha ayaa ina kala keenay, waanan ogaa waxaan helay laba waraaqadood oo lagu soo diray muddadii aynu isqabnay. Show markaa maalmihii waraaqadihii uu Subeer u qori jiray ayaa aanay Salmi si wanaagsan meel ugu habayn. Kadibna markay kasoo guurtay waxa uu ka helay meel ka mida guriga dhexdiisa. Wuxuu aad ula yaabay ereyada iyo hadallada aadka u culculus ee ku qornaa warqadda. Dabadeed isagoo tixraacay ayuu ku yidhi: "Talow wiilkii Subeer halkee buu ku dambeeyey? Carruur ma leeyahay? Ma guursaday? Magaalada maydala jooga mise wuu idinka maqan yahay? Xiriirkiinuse waa sidee?" Kadib ay ugu jawaabaysaa: "Mursalo, waa runtaa oo aniga oo ooridaada ah ayaa la iisoo qori jiray waraaqo jacayl. Qofka iisoo qorayna wuxuu ahaa qofkii aan adduunka ugu jeclaa. Hase haatee markii arrintaadu timid ayaan wax walba bedelay. Raacitaankii aan kusoo raacayna muu ahayn mid niyad iga ahaa, mid muxubo iga ahaa, mid aan mabsuud ku ahaa iyo mid aan ku qanacsanaa toona. Laakiin uqaadan waaga hooyo iyo qadarka Ilaahay ayaa sababay inaynu intaa isla joogno, ee ma ahayn mid aan anigu u kasay amaan maskaxdayda ka keenay." Mursal waa nin aftahan, aadna u kaftan badan, wakhtigaana aanay ku mudnayn lurtii caashaqa ee Salmi. Markaa si saraaxad ah ayuu wax walba ugu sheegaya, odhanaya: "Walaashayey, in yar baa adduunka la helaa qofku jecel, in badan baase jirta oo kuula socota indhasarcaan. Markaan eega Subeer waa wiil daacada oo arrinta uu kaa yeelayna koleyba anigu kaamaan yeeleen. Waxaase laga yaabaa dadku isku caqli maaha, isku fikir maaha, isku abuurna maaha. Dhibaatada intaa leh qofka kuu galay inaad kaga dhaqaaqdo meel cidla ah oo aad ku gafto isaga oo aan wax dhiba kuu geysan." Salma tin iyo cidhib way jidhood, waxaanay mooday inuu dhegaysanaya hadaladii dhex maraya iyada iyo Subeer. Waxay ku tidhi: "Maxaad u keentay hadalladan?" Isagoo aad u qoslay ayuu ku yidhi: "Wax kaloo kuma keenin. Way yar yihiin dadka la jeclaada, wayse badan yihiin kuwa wax jecel. Adigu waxaad nasiib u yeelatay oo aad hablaha kale kaga duwan tahay, ma weydid qofku jecel, mana yeeshid qofkaad jeceshahay. Ilaan imika waynu kaftamaynaay, iiga sheekay halka uu maraya xaalkii Subeer." Salma ugu celis: "Mursalo, wax walba waa qoraal, waxaan eeba qorina ma dhacaan. Ana u malayn isyeelyeelka, istiisiintayda iyo si kastoo aan isku adkeeyo inaan anigu hoggaanka isu hayo. Haddaan kaaga warmo Subeer, ilaa hadda waan jeclahay, isna wuu jecel yahay. Nasiib daraduse waa inaan isfahmi laanahay." Mursal oo ah nin aad u waaya arag, muddo badana soo sheekaysta, iyadana dabeecadaheyga yaqaana ayaa odhanaya: "Marley waan hubaayo dhib kama imanayo xaggiisa, arrimaha oo dhanna xaggaaga ayay ka burburayaan, balse waxaad isku taxalluujisaa sidii aad u badbaadin lahayd qofku jecel." Mursal markii uu intaa ku yidhi, waxaa ka dhammaanaya kaadhkii uu kula hadlayay, waxaanu la balamayaa inuu mar dambe la soo hadli doono. La kala tag iska tagtay sariirteedii ilaa habeenkii hadba dhinac isku rogtay, waxayna la yaaban tahay labada arrimood ee isku hagaaga. Waxay ogaanaysaa inay khalad weyn gashay. Hase ahaatee Salma waa u dhalatay kani adayga ayaa ku adkaysanaysa inay halkeeda taagnaato ilaa inta ay u kala caddaanaysa arrimuhu. Waxay baaxaa degtaba, waxay laba boglaysaba, waxay soo qaadanaysaa rikoodhkii si ay u dhagaysato heesihii uu usoo duubi jiray. Waxa u soo baxaysa heestii uu qaadi jiray Cabdiqaadir Jubba ay odhan jirtay: "Sagal hore oo daay, dhibcihiisa soo simay, saxasaxa udgoon badan, sadriga iyo laabta sidaa tahay ii deeqdae, su-aalahan ku weydiiyey sax miyaa jawaabtani?" Waxaad moodaa heesaha uu usoo duuba inay yihiin qaar mar walba taagan oo marxalad kastaba ka turjumaya. Salmina uma adkaysan karto hadallada naxariista leh iyo ereyada kalgacaylku ku dheehan yahay ee Subeer. Markay dhegaysatay heestan, waxay sugaysanaysaa saddexdii arrimood, waxaanay odhanaysaa: "Haddii aanan khaladka anigu lahayn, waxaan oo dhamma may dhaceen. Iminkana waa inaad wax ka bedeshaa mowqifkaaga." Intaa iyadaa isla hadlaysa. Haddana waxay odhanaysaa: "Maya, calool adaygu waa alle wehelkii. Wax kasta ha dhacaane, waxaad ku ballan qaaday waa inaad kaga dhabaysaa. Subeerna haddii aanu keenin arrintii aad isku ogeydeen, isaga ayaa ceerka roobkoog." Waxay kalkalataba goor waa dhowaadkii ah ay indhaha isu keenaysa. Maxaase ka dan ah, saacad kadib hoonka gaadhiga ayaa u baxaya. Waxaa la leeyahay: "U soo bax dibadda." Maalintaas oo dhan xafiiska waxay u joogtay sidii qof aaga, wax tamara, dhaqdhaqaaq, hawl ah midna may qaban. Dadkuna way dareemayeen qaadirada ka muuqata, oo hablaha asxaabtu waxay kula kaftamayeen: "Maxaa talow xalay kusoo jeediyey?" iyo ereyo kale oo ay ka mid ahaayeen: "Guur bay qorsheynaysaayo gebigeedaba adduunyada geestay ka joogto maba garan karayso. Guyaal iyo guyaal badan caashaq soo gelgelayeyba hadda soo gunaanado gurmadkiisa aragnaye. Salmaay ha ka gaagixin caashaq." Waxaa ku odhanaysa oo geeraarka yar u tirinaysa inaanay xafiiska wada fadhiistaan oo ay kuwa kale isaga dhow yihiin. Hadal badan uma celinayso oo way sogtay, wayse jeceshahay in looga sheekeeyo hadallada Subeer iyo jacaylkiisa. Wakhtigaa Subeer suuqa ayuu iska joogaa oo gaadhigiisa ayuu wataa. Waxa u soo dhacaya taleefon ay usoo diraysaa Hodan. Kadib bay ku odhanaysaa: "Bal waran, xaaladaada ka waran?" Iswaraysi, xaal waraysi ayaa in muddaha la gelaya. Subeer ayaa ku odhanaya: "Waxaan doonayaa inaynu is aragno." Hodan iyada haddii uu yidhaahdo xilligaa soo baxa, May saqda dhaxan ahaato, markasta waa diyaar. Waxaa la ballamayaa 7da fiidnimo iyo hotel. Subeer waxa uu u ballaminayaa inuu u sheego dhibaatada haysata iyo halka uu ka taagan yahay arrin walba. Hodan may diidin, hadalna kumay soo celin. Waxaa ku tiri, waayahay walaal, ee halkeed igu soo maraysa? Wuxuu u sheegay inuu guriga hortiisa kusoo mari doono. Telefoonkiisii wuu iska dhigay, waxaanay bilowday Hodan sidii ay isku diyaarin lahayd ballanta Subeer. Markiiba waxay la soo hadashay Hana oo ay ku tidhi, aniga iyo Subeer ayaa ballansan caawa. Iyo ma dhici karto, Hodan ayaa ku tidhi. Way dhacday ee waxaan ku weydiiyey maxaan xidhaa? Hani intay qosashay ayay ku odhanaysaa, walaalkay wuxuu ka helaa dharka madmadow ee waxaad qaadataa sadkaagii madooba. Alla maxay fajo walaaqaya, kaasoo ah mida iyagu isla garanaya. Hani daacadka maaha dharka ay u xushay ee waxay doonaysaa inuu Subeer ku qoslo waxoogaa, waayo dadkuu ku dacaa'ideeyaa, gaar ahaan hablaha. Ma asay bay sidaa, maxaa uu xidhay dharka madow? Markii la gaadhay ballantii ayaa lasugu yimid goobtii. Soo qaad oo keen hotel. Waa meel aad u qurux badan, niicaw qabo oo aan dhaxan ahayn ayaa ka dhacaysa, iyadoo waqtiga dhulku huur ahaa. Waa mutul aad looga shaqeeyay oo lagu xardhay si farshaxnimo leh caws, alool iyo shayo kale oo ah kuwii aynu hidaha u lahayn. Waxaa ku sawiran gabadh saddex qayd xidhan iyo wiil laba go' xidhan, xayawaano kala duwan. Cabaar baa meeshii la fadhiyey, buuquma badna oo hoteelku magaalada ayuu aad uga baxsan yahay, waxaana inta badan taga dadka aan rabin in rabshad ama hadal buuqa ka dhex galo sheekadooda. In yar markii ay fadhiyeen ee ay dalabkeedii dhiibteen ayaa waxa uu ka yaabay qaabka ay u labisantay Hodan, hanaanka Ilaahay siiyey iyo midabka aan casaanka ahayn madowgana ahayn ee ku yar inta badan hablaha hadeer jooga. Waa gabadh aad u dheer, qoor dheer, dhex dhooban, kub dhammaystiran, timaha oo aad moodo inaana iyada ku oolin oo shay kaa galayo inay xidhan tahay kuwa lagu kordhiyey timaha caadiga, waayo sararaha ayay dhaafeen. Midabkooguna waa midabka timahe, waa madow tukhul ah oo aan dawala marin, jileec aan gacanta haganayn, dhibna ku lahayn markay duubayso. Subeer cabaar ayuu ku jiray daawashada Hodan oo aanu caawa ka hor arag iyadoo sidan u labisay. Markaas barbarta Salme iyo Hodan waxaa qurux badan Hodan. Inkastoo jacaylka la yidhaahdo wuu indhalaayay, haddana xaqiiqda wuu qirayaa Subeer inay Hodan ka qurux badan tahay Salme. Waxaanuse iloobin inuu jecel yahay Salme. Aamus dheer dabadeed ayay ku odhanaysaa Hodan, walaal, maxaad inoogu sheekayn laada? Inta uu yar naxo ood moodo inuu ka soo baxo meel uu ku maqnaa ayuu odhanayaa, iga raali ahow Hodanay, waa adduunya oo waa waaye badan, waagii kastaba waa weji gooniya. Waxay ku tusaysaa waaye aanad hore u arag, ismaan lahayn umanaana fikirin Hodan ayadun intaasa ka fadhiyi doontaan. Talada kuma darsan Hodan ayaad hotel keeni doonta. Waxaanse ogaanayaa amaan arkaa amaan horeba u ogaa in wixii Ilaahay qoray qofna aanu is hortaagi karin. Hodan waxay fadhidaa meel ku beegan koonfurtiisa, waxaa ka soo dhacaysa laydh aad u yar qabow oo timaha Hodan hadba dhinac uridaysa. Waxa uu la yaaban yahay qaabka uu Ilaahay qoftan u sameeyey iyo sida uu isu raaciyey akhlaaqdeeda, dadla dhaqankeeda. Waqtigaa waxaa ka socda hodheelka ay fadhiyaan heese badan oo kala kahana, laakiin markan waxaa socota heesta odhanaysa, qaali iyo luulaay, haddii ay qoraxi wacan tahay ama qiimo leedahay, qaadirkan ku dhaartay qaalintii hablaha, runtii qalajo waa aday. Alow yaa khilaaf iyo kaa ilaasho qaladoo ubadaad u qaataa, qayd ugu xambaartaa, qoyskiisa noqotaa, qada aad u karisaa, nolol qaayalo oo wacan weligaaba kugu qaba. Markii ay muddo sheekaysteen ayuu Subeer ku yidhi, Hodanay, hore ayaa loo yidhi waa sagaal adduunyadu ma tobanooda weligeed. Waxaan uga socdaa haddaan hal habeen oo keliya hunguri iga kaa geli lahaa ha hinaasa Salmi. Waxaase nasiib dara ah inay cidlo kama seerto. Aniguna in badan baan u dulqaadanayay, wax badan baan islahaa yaan dadku idin maqlin. Waqtigan iyo wixii ka dambeeya suuragal maaha inaan anigu qaato khalad aanan lahayn una geysto qof kale khalad aanu lahayn. Waan kuu soo sheeka dhaafay Hodanay, waayadii aanu kala maqnayn aniga iyo Salmi, xilliyadii aan aadka ugu baahnaa hadalkeeda iyo araggeeda intaba way iga goysay. Aniguse marnaba maan tusin inay xumaysay oo ay burburisay qaybo badan oo jidhkayga ka mid. Waxay iga dhigtay qof mariida oo aan waxba qabsan karin iyada la'aanteed. Ma awoodo inaan la kulmo ama aan la hadlo ama aan u hanqal taago gabadh kale. Waxaa la yaab leh, waxaanse jeclahay haddii uu ii wanaagsan yahayna Ilaahay ayaan ka baryayaa inaan kusii jiro xaaladan, haddii kalena inuu iga saaro. Hodan waa qof aad u degan, dabeecad wanaagsan oo dhammaystiran. Intay cabaar aamusnaatay ku odhanaysaa, walaal, waayaha adduunkaa dadka qaarba caynba cayn ka dhiga. Marna wiilka ayaa xumaada, marna gabadha ayaa ka hadha oo keenta waxyaaba ay ku kala tagaan. Kugula yaabi maayo jacaylkaaga iyo sidaad u qadarinayso, waxaase aad ula yaabanahay sidaan lagugu ogeyn. Haddii aniga hal habeen oo ka badan noloshayda uu jacayl sidaa qof ii jeclaan lahaa, ma siisteen adduunyada inta aan ku nool, mana garteen adduunka waxaan uga abaalgudi lahaa. Wayse iska dhacdaa, waxaa la yidhi waa wareegta adduunyo, waqtigaa hadba cayno nin wadeeca la jiifo walba haaladi waaya. Haddii ogsoon yihiin aadamuhu wax iska kooban aan lagu daalin, lagu rafaadin oo dhammaanteed loo keenay dadkiinay ku cibaadaystaan iyo in qofba qofka uu jecel yahay kula dhammaysta si raaxa leh, mabayba dhaceen isqaqobsigan iyo dhibkan idin haysta. Subeerow, anigu kaagamaan waramin waayaha adduun, anigu kaagamaan waramin waayahayga adduun iyo wakhtiga i soo maray. Waxaan jeclaaday wiil aan isku fasal lahayn. Waxaan qarsanayay muddo fara badan oo aan diiday inaan dibnaha u kala furo. Waxayse noqotay Laga maarmaan inaan u sheego hawsha igu soo kordhay iyo heerka uu ila taagan yahay Mustafa. Runtii muu ahayn wiil xun, balse waxa waa qof aan inta badan ku dhaqmin xaqaa'iqa ama dhabta oo ku dhex jira nolol dhalanteeda. Markii aan u sheegay arrinta maalmihii hore, wuu ii soo dhoweeyey. Muddo badan baanu si wanaagsan u sheekaysanay oo dhallinyarada iskuulka intooda badan iskuulka ayay ogaadeen. Nasiib dara, Mustafa waxa uu u boqoolay ama uu tegay safar degdega oo reerkooda u diray dhinaca dalka Suudaan si uu wax uga soo barto. Muddo bila markii uu maqnaa, markii aan warkiisu siduu ahaa waqtigii uu ila joogay ka waayey, markii aan ku cidlooday magaalada, markii aan u baahday weelkiisa, waxay igu qaadatay inaan habeenkii 2 ilaa 3 saacadood ku dhowaad aan dul fadhiyo email, waayo guriga iyo internetka waxba igamay dhexaynin. Muddo ku dhow 4 bilood waxay sidii ahaataba, waxaa dhacday inuu ii soo diro warqad khaldan oo sha uu u dirayay gabadh kale oo saaxiibadii ah, aniguna aanan ogeyn. Hodan waxay sidatay wakhtiga warqadii uu soo diray oon ahayn mid loo diri karo qof si dhab loo jecelyahay, balse lagu xadhay ama loo qurxiyey si kastoo warqad jacayla loo dhoodhooliyo. Waxay ku bilaamaysaa: waxaa tahay adduunyada midaan ka eeganayo, waxaa tahay adduunyada midii iigu waanayd intaan gabadh arkaayo. Walaal ayaanay, waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu ku dhaafiyo wax kasta oo dhib kugu ah. Lama sheekaysta ama cid kale oon adiga ahayn, dibna uma kala furo. Sawirkaaga ayaa ii wehela oo aan ku seexdaa kana soo toosaa. Haddaan damco inaan inan la hadlo, afku wuxuu iga xadayaa inaan magacaaga ugu yeedho. Adiguna ayaamahan ma tihid sidaadii. Waxaan kuu sheegaya, waxaan imaanayaa bisha lixaad, waxaanan doonayaa inaan u imaado reerka aabbo iyo hooyana waan sii wargeliyay. Adiguna waa inaad dhankaaga ka diyaarisaa ood u sheegtay waalid. Waxaa ii hadhay waa 4 bilood. Intaa kadibna waxaan doonayaa inaan labadaas sannadood ee ugu horreeya soo xidho si aan u aqal galo, kadibna dib ugu noqo. Walaal, ma noolaan karay adiga la'aanta, waxbarashadeedu waa khasaare haddaanan ku haysan. Aduu ninkii waxba yahan idinkana sheekadeedu ku dheerayna muuqaalka dheerayna. Warqad noocaasaynu usoo diray isagoo gabadh kale ku wada ayay inankii uga dhaca. Markay warqadda u akhrinayso Subeer, hodheelka waxaa ka baxaysa heesta odhanaysa: barbarkaaga yarkaan ka eegay, wiilkii isha iga baaqay, inankii caashaqa igu beeray, inaanan ka bogsoonaynin markuu ka bogtuu ogaaday, hadduu beddel iigu jiiday anuu Beled Xaawo jooga, muxuu Burco iiga yeedhay markaan Boosaaso gaadhay, hadduu badda booyn ka raacay, inuu been ila jilaayay, adaa boqoroo ogaaye, ibixiyo iga badbaadi, haddaan nin dambe u baroorto, haddaan baxsano u idhaahdo, aniga balaha iga raacdo. Heestaasina waxaad moodaa inanka hodheelka hayaa inuu la socdo mawduuca lagaga wada hadlayo goobta, waayo mar walba hees ku beegan hadalkooda ayaa soo galaysa. Aan sii wadana sheekadeena ee warqadan uu qoray Mustafe oo kusoo baxay ciwaan khaldan. Waxa uu markaa u sheekaynayaa Hodan oo online u yahay. Dabad halkii uu ugu diri lahaa ayaan ayuunbuu usoo diray bogoskii Hodan. Waa wax iska caadi ah in dhalinyaradu iskhiyaamayso. Hodan may eegin maseejka soo dhacay, waayo kuma hayaa lodh aad u fara badan oo qofkii ay dunida ugu jeclayd ayaa ila hadlaysa. Waxaase dhib ah laboojiilaynta Mustafe. Waa la ismacsalaamay. Wakhtigaa kadib ayay furtay maseejka, waxay la soo baxday warqad. Waxaan uga socdaa, ayay tidhi Hodan, maalintaan helay warqadda maalmo yar kadib waxaan doonayay inaan u sheego waalidka inaan guursan doono inanka, maxaase igaga soo baxay? Subeer aad buu ula yaabay sida aanu isu bedelin dareenka Hodan ee wax walba ugu sheegayso sidii uu ahaa, iyo iyadoo u muuqata qof aan dhib badan buu u arkayn ee iska yahay wax dhalinyarada intooda badan ka dhaca. Wuxuu ku yidhi: maxaad yeeshay wakhtigaa markaa? Waxay ku tidhi: ma xasuusto maalmo badan oo nolosheeda ka mid ah, mana garanayo sidii aan ahaa muddo 3 wiiga. Waxaan garan karaa in xaafaddu qur-aan uun igu akhriyeysay oo ay isugu sheekaynayeen. Waa la dardaray inaan tayada. Waxaan dareemi karaya oo keliya in wax weyn oo aan haystay uu mar keliya iga lumay. Waxaan u qaadan waayay hadallada macaan ee aan marnaba aanan ka dareemin inay beenta ku jirto ee Mustafa ii soo jeedin jiray. Waxaa sidii ahaadaba, dadku kolba igu dhaga hadlaanba, maaha Subeero inaad u noolaato dadka kugu xeeran ama deegaanka aad ku xeeran tahay. Waxaa rar inaad u nuglaato waayaha adduunka, waayo waxaad noqonaysaa qof aan iska celi karayn amaan iska dabaali karayn ama iska difaaci karayn dhib allaaliya dhibta ku timaada. Dhalaal iyo qurux, dheeh iyo wanaag, nuur iyo naxariis intii jidhkaygu lahaa mar keliya ayaa noqday qori qalalan. Cunto ma cuno, waxna ma cabo, cid ma raaco. Sidaan hore kugu sheegayna, muddo badan ayaan miirdoorsooma. Maalmuhu badaneh, dadku kala nasiib wacaneh. Bisha lixaad, maalintii toddobaad, saacadda 11aad ee subaxnimo ayuu kasoo degay madaarka ninkii Mustafa, waana qaabkii uu ugu soo qoray warqadda. Anigu waxaan ka mid ahaabay tidhi dadkii ka hortegay. Anigoo aan awoodi karayn inaan dhaqdhaqaaq fara badan sameeyo ayaan kaxaystay gaadhi aanu leenahay, dabadeedna cabaar ayaanu ku sugnay madaarka hortiisa. Isla waqtigaasi ma aqaano wejigeeda ama saani uma garan karo wejiga inanta ayaan. Waxaad moodaa in maskaxdayda ay xataa waxyaabo badan iska bedeleen. Markii ay dadku diyaaradda kasoo dhammaadeen ayaa anigu waan daalanaa oo waxaan fadhiistay meel geed hoostiisa. Waxaan arkay waan indhaha ku kala qaaday Mustafa iyo Ayaan oo labada dhaban iska dhunkanaya. Cabaar ayaan eegay, dabadeed waxaan u diray wiilkii gaadhiga ii waday oo aan u sheegay inuu u sheego inaan ku sugayo oo aan ku suganayo goobta.
Markii uu gaadhay Mustafa ayuu gaadhsiiyey fariintii, dib ayuu ii soo fiiriyey. Jaleecadii ugu horreysay buu ii gartay inaanu ahay Hodan. Intuu igu soo cararay ayaan sidaa isaga qabtay labadiisa gacmood, isagoo igu leh, walaal waan ku diidiyey, inanta dhilmaabto ayaanu nahay, iyada ay soo dhoweysay, waanaad arkaysaa oo reerkiiyo faamiliga oo dhammi way joogaan. Hodan, xaaladaadu soo ma wanaagsana? Waxaan islaa iyada oo qurux badan baad u tegaysaa. Maxaa kugu dhacay? Maad xanuunsatay? Mise adiga ayaa iska jeclaystay inaad sidan isku dhuubto? Macaaney, wixii hadiyada aan kugu soo talagalay iyo qalbigayga laftiisa ayaan kuu sidaa. Cadceedda ayaa kulul, aniga ayaana kula soo hadli doona. Walaal fasax ayaa tahay, igana raali ahow. Inkastoo aan jeclaa inaan kusii raaco, haddana iima suurtagelayso. Hodan waxay leedahay hadallada waqtigaasi igu leeyahay waan diidayay oo waan ogahay inay been yihiin, mase dareensiinayaan inaan sirtiisa oo dhan hayo. Waan isku soo noqonay. Waxaa la gaadhay maalintii labaad ee joogitaankiisa. Taleefan ayaan goor garaba u diray. Wuxuu ii sheegay in wiigga oo dhan uu yahay macsuun, wixii wiiggan ka dambeeya oo u imaan doono ee aanu isoo haleelin muddadaa hore. Wakhtigaas ayaan go'aan gaadhay. Subeerow, ma tahli kalayn inaan qoro qoraal, manaanan karayn inaan hadal badan ku idhaahdo. Haddana nafteedu waxay igu khasabtay inaan u sheego waxa jira. Waxaan tegay qolkayga fadhiga, waxaana dul fadhiistay kombyuutarka oo aan ku diyaariyey qoraal ka kooban 11 page oo mid weliba goonidiisa uu ka kale u fasirayo. Waxaan u sheegay wax allaale wixii uu ahaa iyo sida aanu la socdo sheekadiisa, tallaabo tallaabo iyo taaka taakaba. Nasiib darrada jirta waxay tahay guriga iguma jira internet, markaa waa inaan qaado qoraalka oo aan ka diro goobaha lagaga ganacsado internet. Habeenkii ayaa noqday goor dambe, waxaana gartay inaan u diro biro subaxda. Sidii baan ku seexday habeennimeedka. Subeer, waxaan kuu sheegayaa in shayga jacaylka la yidhaahda yahay shay cajiiba oo aanad adigu si yar u dafiri karin ama si dhib yar u dhaafi karin, isagana indhaha tiri karin, ee uu isagu yahay kaa ku hogaaminaya. Waagii markii uu baryey, halkii aan ka qaadi lahaa warqadda, waxaan arkay hal sawir oo uu leeyahay oo uu ii soo diray. Muddadii ugu horreysay ee uu baxay, waxaan xasuustaa wanaag fara badan iyo jacaylkayagii waxay igu kaliftay inaan ka joogo oo aanan dirin warqaddii. Balse markii dambe waxaan soo qaaday cajaladii ay ku jirtay qoraalku, waxaana la soo aaday ama ula soo boqoolay halkii aan ka diri lahaa. Sidii baan ku diray. Wakhtiga aan diray waxaan soo arkaa inaan ahay dambiile, marna waxaan dareemayaa inaan saxanahay, oo labada dhexdooda ayaan ku jiraa. Halkaa marka ay marinayso ayaa inankii ay ka dalbadeen cashada oo u keenay. Waxaana yar gooyeen ama hakaday hadalkii taxanaha ahaa ee u socday, isla markaana waxoogaa qaadqaadashaa kadib Subeer kama uu daynin su-aashii, waayo isaga laftirkiisa ayaa xiiseynaya halka uu ku dhammaanayo hadalka. Wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay Hodan wixii intaa ka dambeeyey? Iyadoo markaa afka gacanta kusii wada, iyadoo qoslaysa ayay ka odhanaysaa, Subeerow, maad iiradaysi caawa oo dhan baan kuu sheekeynayay oo waan daalanay, adna waad aamusnayd. Waxaana jeclaa inaad adigu ii beddesho, haddaad se jeclaato inaan sii wado. Way baxday warqaddii oo weliba laba bogos oo uu lahaa labadaba waan ugu diray. Waan ogahay inuu isla aroorta ama waqtigiisaba helayo. Waxaan u qoray xaalad kasta oo jirta si aanu isku odhanin soo raaligeli. Waxaan u raaciyay warqaddii uu saaxiibadii u dirayay ee igu soo khaldantay aniga, taas oo ahayd marag furka ama shayga keliya ee aanu dafiri karin ama dah furay shirqoolka dahsoon iyo booraanta uu ii qoday ee uu iigu talagalay inaanan ka soo bixin weliga intaan noolahay. Markii aan ka soo baxay goobtii ayaan dib ugu soo noqday guriga, ayaa waxay ku soo dhacay telefoon. Waa isagii, waana maalintii saddexaad ee uu joogo magaalada. Wuxuu doonayaa inuu ii sheegay inaan u imaado oo aan iswaraysano. Waxaan u sheegay inaan u imaan doono, balse intaanan u iman uu akhriya fariinta aan u dhigay ee aan bogoska ugu soo diray. Wuu iiga ogolaaday, isagoo dhowr goor isku dayay inuu i weydiiyo fariintaasi waxay tahay, balse waan iska diiday. Waxaanan iloobi karayn ninkaasi mar keliya kama dareemin hadal qalooc ku jiro. Mar walbana wuxuu igula hadlayay farxad. Tii igu dambeysay waxaad moodaysa inuu damaashaad aroos durduuranayo, oo waqti kasta afkiisa waxaa ka soo baxay ereyo naxariis badan oo ah kuwa naftayda ka dhigay inuu noqdo jidhkayga inuu sida shabaga u daldaloolo waayaha ninkaasi soo mariyey. Haddii aan kuu sii wado, wuu akhristay warqaddii, waxaanu isku dayay inuu iga qanciyo. Hase ahaatee wakhtigan diyaarba uma ahayn xataa inaan salaan ka qaado, waayo hore ayaan u go'aansaday una ogaaday waxa uu yahay. Muddo markii uu joogay, Mustafa wuxuu isku dayay inuu guursado gabadhii Ayaan. Wakhtigii lagu jiray diyaarinta meherka ayuu xanuunsaday. Haddana isagoo xanuunsanaya ayaa loo meheriyey inantii. Xanuunkaasi oo ahaa mid xagga maskaxda ah oo wakhtigaasi si kusoo bootaha ugu yimid dadabgalkii ugu horreeyey, Ayaan way uuraysatay. Isagana waxaa kusii kordhay xanuunkii, waxaana lagu xidhay guriga dhexdiisa. Ayaanna sidii ayay dib ugu noqotay gurigoodii. Markii ay halkaa maraysay arrintu, waxaa ka soo horreyn weyday rajada Mustafa. Dhakhaatiir badan ayaan isku dabamartay. Aakhirkii waxay noqotay in loo diro dibadda, waxaana la geeyey dalka Itoobiya. Saaxiibayaal, inta ay Hodan sheekada wado waxbay cunaysaa.
Inkastoo aad garan karto qofka hadlaya ay yartahay cuntadiisu. Dhinaca Subeer, isaga inkastoo uu qudhiisu la yaab badan ka muujiyey arrinta mucjisada ah, haddana kama faramadhna oo gacmaha ayuu kula jiraa saxniga ay cuntadu ugu jirto. Hodan iyadoo sii wada sheekadii ayaa waxaa ku tidhi, markii uu muddo 8 bilooda sii maqnaa ayaan way umushay, waxaana u dhashay wiil. Caafimaadkeedu ayaan ma xuma, xaafadda ay ka dhalatayna si wanaagsan ayay ugu dadaaleen. Xagga kalena Mustafa reerka uu kasoo jeedana hadba wixii ay karayaan ay ugu keeni jireen guriga. Aniga qudhaydu waan u tegay dhowr jeer oo waxaan la raacay gabadh ay saaxiib u ahaayeen oon anigu saaxiib ahayn. Haddaad aragto inanta ayaan quruxdeeda, dabeecadeeda, qalbi wanaageeda, furfurnaanteeda iyo daacadnimadeeda, Subeerow, ma garan karo qof aan ku masaali karo. Arrintaasi waxay u sahashay in Ilaahay aanu ku dhibin dhalmadii iyo haynta ilmihii yaraaba, waxaana si qurux badan u korsatay wiilkeeda. Halkaa markay marayso ayuu Subeer sheekadii qaatuu ku yidhi, horaa loo yidhi dumar waa badhaadhaha, ragna waa bi'iise, nin afkiisu bayd adag kaga geejiyay boqnaha aluunbaa kaa bixiyay isbaanbaanin weyda. Xaaladeedu aniga Hodanay halkaasi maraysaa kowdhe, kuma dambaabi karo oo ma odhan karo inanta Salma cid ayay la sheekaysataa oo ay kaaga baxaysaa. Waxaanse aad ula yaabanahay isbeddelkan xoogga ee ku yimid. Way fiicantahay nolosha markuu qofku kula fahmayo ee tadawurka iyo horumarka aad samaynaysaan uu yahay mid labada dhinacba ka imaanaya. Waase waxaad looga naxo hadduu reerku dhinac ka dhisnaado, dhanka kalena holac ka soo galo. Mana siisteen adduunyada ayaan qura haddii ay Salma ii garaabi lahayd dhibaatada ay haysata iyo heerka uu jacaylkeedu iga taagan yahay. Waxaa kale oo iyaduna aad iigu mudeen oo Hodani aan dhexdooda ku dhintay. Waad ogtahay oo reerkan kasoo jeeda ma ogola Salma, waxay la doonayaan inaan gabadh kala guursado, kolay adigana ahaato. Iyadoo ay waxaasoo dhami jiraan, iyadoo mashquulka nafteedu ku jirto, iyadoon xitaa iloobay inta badan inaan iska bedelo dharka aan xidhanahay oo dadku igula yaabaan, ayaan haddana waxaan aad iyo aad ula yaabanahay sida aanay mar kaliya gacalasadeedu oogan heerka iyo dhararka ama dhumucda jacaylkeedu u jiifo jidhkayga. Hodan iyo Subeer aad bay u yaabeen, mid walibana wuxuu eegayaa koor sheegta ama saacadda uu xidhan yahay, waxaana tilmaamaysaa 1dii habeennimo oo rubuc dhiman. Yaab, dalku waa iska free oo waynu ognahay nabadgelyadiisa. Gaadhi ayay wataan oo mulugaynayaan. Jabkuse wuxuu ka joogaa Hodan xilligan siday ugu garaaci lahayd reerkooda iyo halkii ay odhan lahayd waan ka yimid. Dhammaysteen cashadii laga soo baxo dheelkii. Intii lagu sii jiray jidka iyo waxaa la degay qorshe ah inuu Subeer yidhaahdo waxaan keenay xaflad iyada iyo Hana. Nasiib wanaag markii guriga hor keenay waxaa ka furay isla wiilkii ay walaala ahaayeen Hodan ee maalintii horena isku arkay. Intii uu soo dhaqaaqay sidii maalintii hore ayuu ku yidhi, walaal Subeer ma nabadba? Wiilku tareenba ma qaadan, xumaana kama filayo meesha, waayo labada reer aad ayay isku dhex galeen, habluhuna si xooga ay saaxiib u yihiin. Subeer maalintii hore isagoo gaadhiga ku dhex jira ayuu salaamay, wakhtiganse wuxuu ka soo tegay gaadhiga, waxaana ugu yimid dhulka isagoo raali gelinaya, muujinayana inuu kalgacal badan u qabo iyo qadarin. Laismaca salaamay, sidii baana lagu kala hoyday. In yar markii aanu sii soconba ayuu soo qaraacay moobilka Hodan, markaasay ku tidhi, waxaad igu soo celisaa 15 daqiiqo kadib. Muddada ay u qabatayna waaba intuu gaadhayay guriga. Geedhka ayaa laga furay. Xaaji Dhamal oo aada uga welwelsanaa wiilkiisu waxuu ku maqan yahay xilligan ayaa weydiiyey wax ku dhacay iyo meesha uu ka yimid waqtigan. Subeer aad buu u tixgeliyay aabihii isagoo xishood badan ka muuqdo, madaxana hoos u foorinayo ku yidhi, aabbo, mailowsani in lay sugayo oo reerku keligii iga fikirayaan. Aabbo, khalad baan galay, inaan hore idiinsoo sheegay ahayde wakhtigaan imanaye, hadda kadib se dib u dhici mayse, isaka cafiya iga dhaca mana. Xaaji Dhamal ereyada naxariista leh xaqdhowrka waalidnimo ku dheehan ee wiilkiisu ku yidhi aad buu ugu bogay, isagoo qoslaya ku yidhi, orod hayo qolkaaga gal, bal hablihiiniina eeg wakhtigaasay fadhiyaan daaradda. Dabadeed intuu u tegay hablahoodii ayuu la kaftamay. Kadib buu ku yidhi, walaal, waxaydan idinku iraacanin ama meel aydan ii dirin maan tegine, waxaan israacnay oon wakhtigaa la soo joogay Hodan. Haddaad been iga moodaysaan waatana la hadla. Intuu ka raacay markay ka qabatay buu ku yidhi, Hodanay, bal maxkamad baan saarana, reerkii oo dhammana bannaanka ayay joogaan, cidda kaliya ee ay badbaadin kartaana waa adige, u sheeg waxaan ku habsaamay iyo hawsha aan hayay. Intii aad u qosashay bay ku tidhi, iigu dhiib Muna. Waxaanay u sheegtay oo waxay ku tidhi, anigiyo Subeer labadeeduba caawa waan isxaal waraysananay, mana aanan kala dhammaysan oo weli waxba suukaayo dhima. Muna intii qosashay ku tidhi, waa khayr hadduu xaggaaga uun kusoo maqnaa. Hanaa kala bootay telefoonka, dabadeedba ku tidhi, inankayga habeen dambe hanooga yeedhin walaal, hana naga kaxaysan, ma sidiinaadna moodaysa inaanu leenahay inamo badan? Markaa aad u baahan tahay guriga ugu kaal, haddii kale inan yahay labadeena ayaa sirfi doona. Intii aad u qosashay Hodan ayay ku tidhi, waayahay dumaashiye, iska dhiib. Hana uun waxba qarin ayaa tidhi, oo dumaashi bila gabaatiya masagaa soconayaba. Cabaar bay iska kaftameen hablihii, gurigoodii bay galeen, isaguna wuxuu ka soo noqday qolkiisii hurdada, laynka ayuuna ka garaacay Hodan. Halkii ayuu ka bilowday sheekadii, waxaana tidhi, Mustafe sanad iyo 2 bilood kadib ayaa la keenay magaalada isagoo gacan naafaa ka ah, xiskiisuna aanu dhammayn, laakiin sidii hore dhaama oo dadka soo karkaranaya ayaana muddo markii ay sidii u joogtay Ayay ka dalbatay in laga siiyo warqadeeda. Dabadeedna labadii reer aad ayay isugu xumaadeen. Aakhiritaankiina Ayaan sidii bay ku qaadatay warqadeedii, ay ku kala tageen labadoodiiba. Mustafa wuxuu sidii ahaadaba, muddo dambe ayuu u timid geeridii Alle oo maanta way inaga hooseeya. Allah u naxariista. Niyo nabsigu xumaa. War saaxiibayaal, waa inoo qaybta xigtay sheekada. Nabsigana iska ilaaliya, magarata, nabsigana ka digtoonaada. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan, goorta idiin tahayba wanaagsan. Muuqaalkana la gareeya. Nabadiino.